Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamul goboleedka Puntland oo si adag u beeniyey wararka sheegaya inay qeyb ka yihiin dagaalada ka socda dalka Suudaan. Dad shacab ah oo aanooyin qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud iyo meelo kale oo kamid ah Soomaaliya. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay kiiska hooyo ku dhashay albaabka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Shirkadda maraakiibta ee Greega oo ka hadashay markab ganacsi oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan TPLF oo ka digtay in mar kale dagaal adag ay la galaan dowladda Ethiopia. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland waxa uu si adag u beeniyey in ay ku lug leeyihiin dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland ayaa si adag loogu beeniyey in Puntland ay ku lug leedahay dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Puntland ayaa iska fogeysay wararka markaasi la xiriira in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso laga qaado duqeymaha markaasi diyaaradaha ee Suudaan markaasi ka dhaca iyo in ay martigelisay ama martigeliyaanba kooxaha shaqaystayaasha ah oo ay maalgelisho ama maalgeliyaan Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed kasoo baxay Puntland ayaa sidoo kale lagu xusay inaysan jirin sabab keeni karta ku lug lahaanshaha dagaalada sokeeye ee Suudaan, islamarkaana dalkaasi uu yahay dal walaala ah Soomaaliya. Waxaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland: Dowladda Puntland waxay si cad u beenineysaa inay wax lug ah ku leedahay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan iyo in garoonka Boosaaso looga duulo dalka Suudaan, waxayna Puntland si adag u cambareyneysaa dowladda federaalka ah oo dacaayad ceebeyn ah iyo eedeyn aan sal iyo markaasi sal lahayn Puntland ku wada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulkaas. Waxaa kaloo oo tilmaameen in warka kasoo baxay ama kasoo yeeray dowladda federaalk uu yahay mid dayac markaasi dacaayad raqiis ah oo lagu magac xumeynayo islamarkaana lagu xagaldaacinayo guulaha taariikhiga ah oo ay ka gaartay dagaalka dhanka kooxda argagixisada caalamiga ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dad shacab ah ayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil loogu dilay gobolka Galgaduud iyo meelo kale oo kamid ah guud ahaan Soomaaliya, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Wararka ka imaanaya deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay goordhow ay ku dileen halkaas laba nin oo shacab ahaa. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la sheegay in ay kasoo jeedaan deegaan ahaan degmada Caabudwaaq, waxaana dilka uu yahay mid la xiriira aargoosi aana qabiil ah. Dableyda hubeysan ee fulisay dilka dadkan shacabka ah ayaa si degdeg ah uga baxsatay goobta, waxaana haatan xaalad kacsan laga dareemayaa deegaanka Huurshe iyo deegaanada ku dhow. Dilka labadan ruux ayaa ku soo aadaya iyada oo dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo kordhayeen deegaanka maamulka Galgaduud, kuwaas oo aan wax xal ah hadda loo helin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud aana qabiil darteed loogu dilay hooyo 80 sano jir ah, isla markaana la dhaawacay wiilkeedii.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay ka hadashay hooyo Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda lagu baahiyay baraha bulshada, taas oo ku umushay albaabka hore ee isbitaalka Banaadir, iyadoo la sheegay in isbitaalkaasi si xoog ah looga soo saaray, sida uu ku waramayo Cali Aadan Cumar.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay bilowday baaritaan degdeg ah oo ku saabsan dhacdadii murugada laheyd ee hooyo Soomaaliyeed ee ku umushay iridda isbitaalka Banaadir kadib markii loo diiday gurmad caafimaad oo degdeg ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Nofeembar 2025 ayaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam uu amar ku bixiyey in si degdeg ah dib loogu eego CC kaamirada isbitaalka, isla markaana lasoo aruuriyo warbixin buuxda oo tilmaamaysa maamulka isbitaalka si loo xaqiijiyo sida wax u dhaceen. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim u tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadani si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah. Sidoo kale, qoraalka rasmiga ah ee wasaaraddu ayaa lagu xusay in haddii baaritaanka lagu ogaado inay jirto dayacaad qaldan ama mas'uuliyad darro ka timid shaqaalaha ama maamulka isbitaalka Banaadir, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhinaca kale, Golaha Hindise Sharciyeedka Caafimaadka Qaranka ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen inuu gaaray muuqaalka hooyada Soomaaliyeed.
Oo ku umushay laamiga hormaray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo aan helin daryeel caafimaad oo degdeg ah. Goluhu, isaga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, wuxuu baaritaan rasmi ah ku sameyn doonaa kiiskan, waxa uuna degdeg bulshada ula wadaagi doonaa natiijada baaritaanka, waxa uuna qaadi doonaa tallaabooyin la gudboon haddii waa la idmo, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda.
Shirkadda maraakiibta ee Greega ayaa waxa ay war ka soo saartay markab ganacsi oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Shirkad laga leeyahay Greega ayaa waxa ay war ka soo saartay markab lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Shirkadda maraakiibta Greega ee Latsco Marine Management ayaa xaqiijisay wararka sheegaya in markabkan siday shidaalka ama baasiinka, iyadoona sheegtay in dhammaan shaqaalihii markabka ee 24 ay bad qabaan oo la tiriyey, haatan ay xiriir dhow la leeyihiin oo ay wada xiriiraan. Warar kale ama warar kale ee helaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay, iyadoo soo xiganaysa shirkadda ammaanka badda Delos, in shaqaaluhu ay isku ururiyeen qol nabdoon, islamarkaana ay gabaad ay ka dhigteen. Ciidamada badda Yurub ee ka howlgalaya aagga uu weerarka ka dhacay ayaa la weydiistay caawimaad, sida laga soo xigtay Reuters. Burcadbadeed Soomaali ah ayaana weeraray markabkan, iyadoona shirkadda sheegtay in haatan maraakiibtaasi ay leedahay ama markabkaasi iyo shaqaalihii saarnaa ay nabad qabaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xeebaha Soomaaliya kusoo badanayay weerarada maraakiibta ay geysanayaan ama weerarada maraakiibta loo geysanayo, kuwaas oo ay u geysanayaan burcadbadeeda Soomaalida. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin, waxaana Midowda Yurub haatan ay sheegayaan cabsida ugu weyn ee haatan taagan inay tahay in badda lagu weeraro maraakiibta sida shidaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo haatan cabasho ay ka imaaday.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso hadal hore uga soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo toddobaadkan bilowgiisii markaasi la sheegay ama ka sheegay baarlamaanka federaalka ee dalkiisa. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadalada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn oo dhanka ammaanka ah. Bayaanka markaasi kooxdaas ayay ku sheegeen in dowladda Itoobiya ay ka shaqeyneyso sidii ay heshiis markaasi ay hore u wadagalin ugu dhigi lahayd mid aan waxba ka jirin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.